Lixdankii lugooyadiina daysaye 26-ka Juun goormaa lulanaye 6dii saac maan midownaye 1-da Luulyo 2.
Fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaan joognaa. Waxaa halkan isugu yimid boqolaal ka mid a dadka ku nool caasimadda Muqdisho, kuwaas oo si hordhaca halkan ugu sii dabaaldegaya munaasabadda 26-ka Juun oo caawa laga xusayo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Dhallinyaro iyo dad waaweyn oo markaasi ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan yimid, kuwaas oo aad u weyneynaya maalintan oo ka mid ah maalinta ugu horreysa ee toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka halkan yimid ayaan la kulmi doonaa, innagoo weydiin doona bal sida ay markaasi halkan ku yimaadeen iyo weliba muhiimadda ay Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba u leedahay maalintan oo ka mid ah maalmaha xorriyadda ee toddobaadka.
Allah, maasha Allah, waa ku dhowahay Dalsan TV. Galabta waxaan u soo baxay inaan muujiyo xamaasadda jirkayga ku dugan, maxaa yeelay waa maalintii calanka Soomaaliya la aasay, waa maalintaan xornimada gobollada waqooyi ay qaateen. Insha Allah waxaan rajaynayaa toddobaadkan dhexdiisana inaan u dabaaldegno 26 ande 1-ga Luulyo.
Waa gartay. Xaggeed ka timid adigu marka halkan aad uga timid?
Aniga waxaan ka imaaday degmada Warta Nabadda aan ka imaaday, gaar ahaan xaafadda Xaryaale.
Ka warran marka dareen ahaan, bal ma markii kugu horreysa halkan aad timidda mise hore u imaan jirtay?
Maya, meeshaan mar walba imaadaa. Waxaan imaaday maanta markay maraysay 9 saac. Waxaan rabaa inaan ka taga hadduu Ilaah yidhahdo 8 saac weynimo.
Haye Caasho, xaggee ka timid?
Suuq Bacaad.
Maxaa wadataa?
Calanka.
Haye, yaa ku soo raacay?
Hooyo.
Haye, iyo?
Hooyo, habaryar.
Haye, ma dabaaldegaysaa? Sidaad hadda aad arkaysaan, waxaan la joogaa hooyo Deeqa Maxamed iyo carruurteeda oo dabcan ay ugu yar tahay gabadhan oo aad u yar ayaduna runtii oo Caaliyo. Dhammaantood waxay u dabaaldegayaan 26-ka Juun oo caawa ku beegan. Soo dhawow Deeqo, bal iiga waran, xaggeed ka timid adigu?
Maasha Allah, Yaaqshiid, Suuq Bacaad. Gaar ahaan maanta inaan halkan waxaan u imaaday inaan soo dabaaldego, maasha Allah, calankeena Soomaaliya inaan u dabaaldegno caawa ay tahay 26-kii Juun, xornimada maalintii la siiyey, maasha Allah. Halkaas waa saasaan dabaaldeg.
Waa gartay. Ma keligaa ayaa yimid mise carruurtaada kula socotaa?
Caruurteeda Cayni, Caisho, Celiyo iyo walaashay Muna ay la socdaan. Halkaan taaladan waxaa u imaaday inaan dabaaldego dalkayga.
Waaya, hore mu imaan jirtay mise haddaa kugu horreysa?
Waan u imaaday, laakiin dabaaldega ugu horreeya maanta waa yani aan imaaday, laakiin waan imaaday dhowr mar.
Haye abti, magacaa ii sheeg, xagee ka timid?
Taabid Cabdiqaadir Cumar. Waxaan ka imaaday xeebta Yuusuf Alkooneen, dhinaca Yuusuf Alkooneen.
Haye, ka waran halkan maxaa u timid?
Halkan waxaa u imaaday inaan u dabaaldego 26-ka Juun oo farxad la wada qaato asxaabta ee Soomaaliya.
Waa gartay. Ma markii kuugu horreysa halkan aad timaadaa mise horay 26-ka Juun markii la gaaro sanadii hore waa imaan jirtay?
Sanadii hore waa imaan jiray, maanta laa miigu horeyso.
Waa mahadsantahay. Haye, magacaa?
Waa Nuur Cabdiqaadir Cumar magaceeda. Waxaana ka imaaday xaafadda Yuusuf Alkooneen. Kuwaana ila taagan waa walaaleeya. Maanta waxaa halkaan u imaaday inaan ka qayb qaato farxadda Soomaaliya ee xornimada. Xornimadan waa shay aad iyo aad muhiim oo qalbigeena ku weyn.
Annaga degmada Kaaraana ka imaanay. Maanta dareenkeena ma wala soo koobi karto, soomaa? Maasha Allah, 26-ka Juuna u dabaaldegoonaa.
Ma markii kuugu horreysa halkan aad timid mise hore u imaan jirtay?
Maya, hore waa u imaan jir, laakiin maanta hadda maanta imaanay. Hore laakiin waa u imaan jirnay.
Waa dhownahay, Deeqaa lidhaha. Waxaa deganana degmada Kaara. Maanta dareenkeena lama soo koobi karmayno, anagoo xornimada maanta qaadna waa calanka.
Si fiican, weligan baa imaa jirnay meeshaan, dabaaldegan waa kasoo qayb gali.
Waa dhawaa walaal macaa, Qaali Xuseenaa leedhahaa, degmada Kaaraana ka imaad. Maanta aad u faraxsana, weligii xataa saa ma u farxin, sababtoo waxaa waaye maalinta oo xurnimada qaadna waaye.
Waa Nuur Cabdiqaadir Cumar magaceeda, waxaana ka imaaday xaafadda Yuusuf Alkooneen. Kuwaana il taagan waa walaaleeya. Maanta waxaa halkaan umaaday inaan ka qayb qaato farxadda Soomaaliya ee xornimada. Xornimadan waa shay aad iyo aad muhiim oo qalbigeena ku weyn.
Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.